إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أحبتي في الله. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga inoo sakhiray ee ina makeniyey inaan maanta xalaqadii 20aad aan insha Allahu tacaala idiin soo gudbino ee ku saabsanayd axkaamta islaamka iyo fiqha cibaadaadka. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaan soo daraasaynay maalmihii lasoo dhaafay salaada, ahamiyadda ay leedahay iyo qiimaheeda iyo axkaam kamida salaada ayaan ka soo hadalnay ilaa aan ka soo gaarno baabka maanta aan ka hadlayno insha Allahu tacaala. Baabkaan ka hadlayno haddii Alla yidhaahdo waa sutrat almusallaa. Sutrada waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu tukanayo shayga hortiisa uu dhigto si aan hortiisa loo marin. Shayga uu hortiisa dhiganayo ama ha noqdo ul ha noqoto, ama shay khashaba ha noqdo oo alwaaxa, ama maradiisa ha noqoto. Mar allaaliya markuu qofku tukanayo, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, waxaa la doonayaa qofku inuu sutro samaystaa la rabaa hortiisa u dhigto. Axkaamta ku tacalluqda sutradaas iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ku soo aroortay ayaan insha Allahu tacaala isla daraasaynaynaa xalaqadii 20aad. Mashruuciyatu sutrati lmusalli waxa weeye sharci ahaan sutrada qofka tukanaya shareecada islaamku way banaysay, aada iyo aad ayaana nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoogu tarqiibiyey. Wuxuu leeyahay sheekhu: itikhaadi sutrati mashruucun fi lxadari wasafari walfaradi wannafli fi lmasjidi wa fii gayrihi. Waxaa mashruucahoo bannaan itikhaadi sutra, inuu qofku samaysto sutro samaysto ama hortiisa uu shay dhigto marka uu tukanayo. Fi lxadari haddii uu yahay qof nag oo magaaladiisi jooga, wa safari haddii uu safar yahay iyadana mashruuc bay u tahay, waalfardi wannafli haddii uu salaad farada tukanayo iyo haddii salaad naafilaho sunna uu tukanayo iyadana waxa weeye fi lmasjidi wa fii gayrihi, ama masaajid ha ku tukado ama meel aan masaajid ahayn ha ku tukadee, waxaa looga baahan yahay hortiisa inuu sutro dhigtaa laga rabaa. Limaa habata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrintaasna waa wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: idaa sallaa axadukum falyusalli ilaa sutratin waliyadnu minha. Idaa sallaa axadukum, axadkiin haddii uu tukanayo, falyusalli ilaa sutratin, ha u tukado sutraha uu tukado, hortiisa ha dhigto weeye. Walyadnu minhaa, sutrada hortiisa u dhigtay iyo shayga uu hortiisa dhigtayna ha u dhowaado, yuusan ka fogaanin. Xadiis kaloo Wahab nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo saaray oo uu ka wariyay wuxuu leeyay: wacan Wahabin qaala radia allahu canhu, amana nabiyu sala allahu calayhi wasalam bimina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Mina inagoo joognaa ayuu salaadii naga bixiyey. Marka farakaza calayhi salaatu wasalaam canazatan, waxa uu hortiisa calayhi salaatu wasalaam salaadii markuu galayay uu hortiisa sidaa ugu muday canaza. Canasaduna waxa weeye wahiya khashabatun qasiiratun, waa alwaax waxa weeye ama ul gaaban oon dheerayn weeye. Lahu bayna yadayhi fasallaa bina rakcateyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hortiisuu sidaa ugu muday ushii si aan hortiisa loo marin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadoodna tujiyey ayuu yidhi. Marka xukunka sitradu qofka tukanaya ma sunna mise waa waajib weeyaan? Culimmadu raxmatullaahi calayhim, kuwii noolaa iyo kuwa dhintayba way ka hadleen. Qaar badan waxay yidhahdeen waa sunno weeyaan, qaarna waxay yidhahdeen markay nusuusta ku soo aroortay iyo aahaarta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ay eegeen, waxay yidhahdeen waa waajib weeyaan. Sheekhan khayr Allaha siiyo wuxuu ku jiraa culimmada tiri waajib weeye. Xaqiiqadiina markaad eegta adilada ku soo aroortay waxay u eg tahay inay waajib tahay sutradu, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu qofka hormaraaya.
Qofka tukanaya uu oga reebay ee waciidka shadiidka uu soo arooray, iyo qofka tukanayana inuu ixtiyaadaadkiisa qaato, hortiisa dhigto, sutro dhigto, iyadana in badan shareecada ugu boorisay, waa waajib baad odhanaysaa. Asutratu waajibatun faqad amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Shayga la dhiganayo salaada hortiisa intaan salaada la bilaabin ka hor waajib weeyaan. Faqad amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu amray, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaato, biwadci sutrati lilimaami waalmunfarid. Qofka imaamkee dadka tujinaya iyo qofka keligii tukanaya labaduba inay hortooda dhigtaan sutra ay dhigtaan. Waraqaba fii dalika sala allahu calayhi wasalam, arrintaasna nabigu aada buu ugu booriyey dadka. Walidaa yanbaqii an yadaca almuslimu amaamahu sutratun cinda salaatih. Sidaa awgeed baa waxaa loo baahan yahay qof walbo muslim oo tukanaya hortiisa inuu dhigto sutra uu dhigto. Wayadacu almaaru baynahu wa bayna sutratihi min almuruuri. Wayamnacu almaar, waa una ka reebo weeye, waa inuu ka reebo baynahu wa bayna sutratihi min almuruur. Dadka doonahaya hortiisa inay maraanna, mar haddii uu sutro dhigtay waa inuu ka reebo weeyaan oo u diido weeye, oo dhexdiisa iyo aysan marin sutrada dhexdooda waa inaysan marin. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa tusallii ila ilaa sutratin walaa tada axada yamuru bayna yadayka fain abaa faltuqaatilhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha tukanin buu yidhi ilaa inaad sutro hortaada taalla mooyaane. Walaa tadac axadan, axadna ha u dhaafin buu yidhi, yamuru bayna yadayka, hortaada maraaya. Fain abaa falyuqaatilhu faltuqaatilhu. Haddii uu diidana qofkii oo uu ku siraysto inuu adiga iyo idinkala dhex maro sutradaadii, markaa waad yac baad iska leedahay oo waad iska celinaysaa. Xataa haddii ay gaadho inaad iska celiso, waad iska celinaysaa. Xikmadda marka ku jirta sutrada la dhiganayo waa maxay? Sutradu waxa weeyaan, shuricat sutratu lilmusalli lixikaman kathiirati minhaa. Xikmado fara badan baa ku jira sutrada inuu qofku hortiisa u dhigto. Kow, marka ugu horeysa waxa weeye mancu almuruuri amaama almusalli bayna yadayhi. Qofku horta dadka hormaraaya inuu ka reebo oo qofka meel kaleeto inuu soo maro inuu ku kalifo weeye, mima yaqtacu khushuucahu, wixii weliba khushuuciisa goynaya. Ila qofku marka uu tukanayo haddii cid waliba iska hormarto, waxa weeye qofkaasi dadkii hormaraya ku mashquulaya. Mid baa hadlaaya, midna dad baa la socda majmuuco ah, mid gaaban iyo mid dheer iyo marka qofki wuxuu noqonayaa qof ku mashquulsan dadkii hormaraayey. Arrinta labaadna waxay tamkiin almusalli min xasri tafkiirihi fi asalaati wa cadam alinshiqaali canha. Qofka waxa weeye in la makaniyo inuu salaada tafkiirkiisii oo dhan iskugu geeyo oo uusan ka mashquulin oo wax kale uusan ku mashquulin. Sababtoo qof la hormaraayo mar walba ama haween ama rag ama xayawaan hortiisa ay soo marahayaan, intuu dadka daadaawanhayo ama eegaayo ayaa wax badan oo khushuuca dhaafahaya. Arrinta saddexaadna waxa wey ataxarusu min qadci salaati bimuruuri almar'ati aw alkalbi aw alximaar. Arrinta saddexaadna waxa weeye ilaalin qofku uu iska ilaalinayo salaadiisu inay thawaabteedu ay hallowdo, ama qadci salaad, salaadiisu inay kala go'do maritaan ay marayso haweeney hortiisa ama ay uu maraayo ama uu dameer maraayo. Arrinta iyada ahna way ka hadleen culimmadu raxmatullaahi calayhim, oo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan thawaabtii baa yaraanaysa, oo qofkii mar haddii hormaro haweeney iyo hormarto ama kalbi uu hormaro aswad ah ama uu hormaro dameer uu hormaro, thawaabtii baa yaraanaysay, salaadiisii ma aha inay burburtay oo baabaaday oo laga doonayo mar kale inuu soo tukado. Xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wariyey baa wuxuu leeyahy: idaa qaama axadukum yusallii fainahu yasturuhu ida kaana bayna yadayhi mithlu aakhirati raxli. Qofkiin haddii uu salaad u kaco tukado, waxaa asturhaya inuu hortiisa dhigto khashab ama ul, inuu hortiisa dhigto si aan loo hormarin, wailaa haddii kaleeto wax walba hormaraaya. Faidaa lam yakun bayna yadayhi mithlu aakhirati raxli fainahu yaqtacu salaatahu. Salaadiisa haddii uusan wax hor dhiganin oo shay hortiisa uusan dhiganin, salaadiisa waxaa goonaya alximaaru walmar'atu waalkalb alaswad. Saddexdaasaa goonayso, salaadiisii halkaasay ku jajabaysaa. Qultu yaa abaa darin, Saxaabigii ka warinayay Abidar baa wuxuu weydiiyey: maa baalu lkalbi alaswadi min alkalbi alaxmar? Kalbiga aswadkaa iyo kalbiga axmarkaa maxay ku kala duwan yihiin oo kalbiga aswadkaa loo saaray, weliba min alkalbi alasfari, kalbiga jaallaha isagana maxay ku kala duwan yihiin oo arrintu xaggey ka socotaa? Qaala wuxuu yihi: bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, sa'altu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan weydiiyey, kamaa sa'altanii, sidaad ii weydiisay markii kalbiga aswadka la qayday oo layi kalbiga aswadka ah. Anigu aan weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: kuwa cascasna hadday hormaraan iyagu waxba yeeli mahayaan salaada miya? Kilaabta jaallaha iyagu haddii qofka tukanaya hormaraan waxba yeeli mahayaan miyaa? Su-aasha aniga ayaa kaaga horreeyey, buu yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alkalbu alaswadu shaytaan, kalbiga aswadku waa shaytaan weeye, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska isagahana waxaan ka qaadanaynaa qofku sutrada inuu ku fara adaygo oo hortiisa uu sutro dhigto iyo shay isaga iyo basharka iyo xayawaanaadka kale celinaya. Qofka laftigiisa tukanayana si salaadiisu ay khushuuc u yeelato, in wax allaaliy wixii hormaraya salaadiisa inuu iska celiyo, yac iska yidhaahdo. Ilaa waxaa laga doonhayaa xataa hadday dadku isku soo adkeeyaan ama isku soo maqiiqiyo qofku qofkiiyo sutradiisii, waxaa laga rabaa qofku inuu ku dhowaado sutrada uu dhigtay iyo shayga uu dhigtay hortiisa inuu ku dhowaadaa la doonahayaa. Hadhowto haddii uu axadkii uu gadaal marana, inuu halkiisa kusoo laabtaa laga rabaa, si salaadiisu aysan u dhaawacmin, khushuuciisuna uusan u hallaabin, salaadiisuna ay u noqoto mid maqbuula cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Axkaam bay marka sutradu leedahay. Min axkaami sutrati almusalli waxaa ka mid a itikhaadu sutrati yakunu lilimaami aw almunfaridi, ama alma'muumu fa sutrati alimaami sutratun lahu. Waxa weeye qofka imaamka ah iyo qofka munfaridka ah, qofka keligii tukanaya iyo qofka dad tujinaya, labadaba waxaa laga doonayaa sutro inay samaystaan. Laakiin qofka ma'muumka la yidhaahda, isagoo ku daba tukanaya imaamka, qofkaasi waxaa sutro u ah waxa weeye imaamkiisa sutro u ah. Imaamkiisa sutrada u dhigtay baa isagana sutro u ah. Maaragtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu yidhi: aqbaltu raakiban calaa ataanin, waxaan soo qaabilay buu anigoo saaran ximaar dhadiga, anigoo saaran baan rasuulka Ilaahay soo qaabilay buu meel ku tukanaya. Waana yowmaidin qad nahastu lixtilaam, maalinta iyadahna waxa waan baaluqay, buu yidhi. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaas, nabiguna calayhi salaatu wasalaam dad ayuu tujinayey, saxaabaduu tujinayay bimina. Famarartu bayna yadayhi bacda asafi, waxaan soo dhexmaray, buu yidhi, anigoo ataankaygii saaran, anigoo saaran dameerkaygii unhaha ahaa ee dhadig aha, anigoo saaran baan sufuuftii soo dhexmaray, buu yidhi. Fanasaltu fa arsaltu lataana tartac, waan ka degay, buu yidhi, dameerkaygii yaraana waan sii daayay si uu u daaqo. Wa dakhaltu fii safi, safkii baan wax ka galay oo dadkii baan la tukaday. Falam yunkir dalika axadun, cid igu inkirtay ma laha oo tiri: maxaa sufuufta usoo dhexmaristay dameerka? Maxalushaahidku waxa weeyaan dadka iyaga ah waxay ahayd ma'muumiin, dad ku daba tukanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sutrada nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sutro u ah marka sufuufta la dhex maraayo. Mar haddii ay imaam leeyihiin, taasi laa ba'sa, waxba dhibaataa ma leh mar haddii sufuufta la dhex maraayo imaam ay leeyihiin. Ee waxaa dhibaato leh oo qofku dembi uu ka helayaa haddii uu hormaro qof keligii tukanaya oo sutra samaystay. Hadduu hormaro waa dembi weeye. Hadduu imaam dad tujinayo hormarana isagoo sutro samaystay, isagii sutradu kala dhex marana, iyaduna waa arrin khalada weeyaan. Masalada labaadna waxa weye: laa yajuusu almuruuru bayna yaday almusalli, ma banaana in qof tukanayo la hormaro sideedaba. Waya'hamu almaar, qofka hormaraayana waa dembaabay, dembi baa loo qorayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli, hadduu ogaan lahaa qofka hormaraya qofka tukanaya, maada calayhi, wixii dushiisa ahaaday, lakaana an yaqifa 40 khayran lah, waxaa u khayr badnaan lahayd inuu 40 u taagnaado, min an yamura bayna yadayhi, qofka uu hormaraayo inuu hormaro waxaa uga khayr badnaan lahayd 40 inuu taagnaado. Abunadar ayaa wuxuu yihi: laa adri, ma ogi, qaala 40 yowman aw shahran aw sana, ma 30 maalmood bay ahayd.
Mise 30 bilood bay ahayd, 40 bilood bay ahayd, mise 40 sanay ahayd, ma garanahayo ayuu yidhi. Laakiin waxaan ogahay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam 40 uu yidhi. Waad dareemi karaysaa marka haddii 40 ay tahay iyo haddii ay ka yar tahayba, halkaasi waxa weeye waciidka ku soo arooray inuu qofkaasi qofkan hormarin tukanaya ee uu tukado ee uu sugo inay ka khayr badan tahay, uusan ku degdegin, ilaa an yakuuna almuruuru min waraa'i sutratihi. Laakiin haddii qofka uu gadaashiisa uu maraayo, taasi waxba dhibaataa male. Aw yamura baciidan canhu min waraa'i mowdici sujuudihi, ama qofkiiba markaa aan samaysanin sutra, aan samaysanin, uu hortiisa meel ka fog u maro, iyadana idaa lam yakun musalla mutakhidan sutra, haddii qofka tukanaya sutra uusan lahayn oo sutra uusan samaysanin, qofkiina marka uu hortiisa meel waxoogaa ka durugsan oo meeshuu ku sujuudi lahaa ka sishaysa haddii uu maray, iyadana laa baasa, dhibaato ma lahan weeyaan. Masalada saddexaad ee sutrada axkaamteeda ka mida waxa weeye yalzamu lmusalli an yamnaca man yamuru bayna yadayhi. Qofka tukanaya laftigiisa waxaa laga doonhayaa dadka hormaraya inuu yac iska yidhaahda laga rabaa oo dadku aysan hormarin, wa ilaa haddii kale dadka curda u noqonayaa, isaguna wuu dambaabayaa, dadkii kaleetana dembi buu gelinayaa. Faan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay buyu Abi Saciid rasuulka Ilaahay oo dhahaya: idaa salla axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaasi faaraada axadu an yajtaasa bayna yadayhi falyadfachu, fain abaa falyuqaatilhu, fainamaa huwa shaytaan. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii qofkiin uu sutro intuu dhigto uu ku tukanayo oo dadka mid kamida uu damca inuu sidaa u hormaro, falyadfachu, ha ka reebo, sidaa ha maarata ha yidhaahdo, ha ka joojiyo. Fain abaa falyuqaatilhu, haddii uu diidana hala dagaalamo, fa inamaa huwa shaytaan. Ficilka isaga ah waa ficil shaytaan weeyaan, ficil loo baahan yahayna ma laha. Idaa salla axadukum ilaa shayin yasturuhu, haddii axadkiin uu tukado shay isaga asturayo, sutro u ah, can innaasi, dadka xaggooda sutro ooga ah, haddii uu tukado, fa araada axadun an yajtaasa bayna yadayhi, oo markaa uu damcoo doono qof inuu sutradii qofku uu dhigtay uu horgooyo, falyadfachu, ha ka reebo, ha u diido, ha yidhaahdo maaragtay gacantiisa maaragtay ha ku celiyo weeye. Fain abaa falyuqaatilhu, hadduu diidana hala dagaalo weeye. Fa inamaa huwa shaytaan. Axadkaasi waxa weeyaan ficilkaa uu ku kacayo waa ficil shaytaana, waa ficil qofka salaadiisa u susgelinaya, waa ficil khushuuca qofka ka yaraynaya weeye. Ahay, masalada afraad waxa weeye istahniya jamaacatu min ahli lcilmi, istathnaa jamaacatu min ahli lcilmi, jamaaca ahlilcilmiga waxay ka soo reebeen adilada aan soo sheegnay sutrada ku tacalluqda almasjid alxaraam, farakhasuu linnaasi almuruura fiihi bayna yaday lmusalli licumuumi aladilati rafci alxaraj. Waxay ka soo reebeen culimmada qaar dadaal ay dadaalahayaan iyo iyagoo eegahaya abwaabta faraha badan ee rafci lxarajka iyo diintu inay yusri tahay, iyagoo dhinacaa eegaya iyo waxay ka soo reebeen zaxmada badan ee xaramka ka jirta. Sababtoo xaramku laftigiisu maraaxil badan buu leeyahay. Waqtiyada mawaasimta ah ee Ramadaanka iyo xajka oo kale waa waqtiyo xaqiiqatan mashaqo badan dadku ay dareemahayaan haddii qof waliba uu yidhahdo anigu sutraan samaysanayaa. Laakiin waxa weeyaan waqtiyada kale inuu qofku ixtiraas sameeyo oo uu cumuuda inuu qofku dadaal sameeyo oo tiirarka waaweyn ee xaramka ee faraha badan uu sutro ka dhigto, ama xataa dawaaliibta masaaxiifta ay ku jiraan uu sutro ka dhigto, waa madlab sharci oo loo baahan yahay weeyaan. Laakiin waqtiyada zaxmada shadiidka ah, culimmadu markay arkeen inaysan suuragal ahayn haddii dadku ay yidhahdaan sutraan dabaqaynaana, dad badan ixraaj iyo xaraj ay gelahayaan, dad badan ay isku zaxmoobahayaan oo madaxa isla gelahayaan oo sayrka iyo socodkuba ay cadilmahayaan, waxa weeyaan waa loo soo istitno, waa min baabi waxa weeye xaaje iyo markaa daruuro jirto weeyaan, licumuumi aladilati rafci alxaraj, lianna fii manci lmuruuri, sababta waxa weeye haddii la diido in la maro bayna yaday lmusalli bilmasjid alxaraam xarajan wamashaqatan qaaliba, waxaa imanaya culays fara badan oo dadku aysan qaadi karaynin baa imanaya. Waxaa dhacaysa qofkii laftigiisa in madaxa lagaga istaago isagoo sujuudsan baa dhacaysa.
Ama in la dardara ayaaba dhacdaba. Marka sidaa daraaddeed arrintaas culimmadu way soo istisnoodeen, wayna ka soo reebeen adiladii faraha badnayd ee aan sheegaynay ee qofku marka uu bannaankiisa joogo ama masaajidkiisa caadiga uu joogo ama gurigiisa marka uu joogo, inaad waxuun hortaada dhigato waa shay laga maarmaana weeyaan. Haddaad go-aaga dhigato, hataa haddii aad dhigato waxaan la yidhaahdo maaragtay ushaada ama bakooradaada hortaada aada dhigato, koofiyaddii aada wadatay, cumaamadaada hortaada dhigato, waxaasoo dhan kulli waxa weeye hortaada cid mari karta markaa ma jirto. Ciddii laakiin doonaysa inay hortaada marto, sutraday xaggaa ka maraysaa, iyadana dambaabi mayso. Adiguna waxa weeye waxa dabaqday hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dabaqday. Masalada shanaad ee masaa'ilka ka mid a waxa weeye taxsulu sutratu bisalaati ilaa jidaarin aw camuudin min acmidati masjidin aw dowlaabin. Waa tii hadda aan sheegaynay. Sutradu waxa weeyaan shardi maaha inaad ul wadatid oo taagtid ma aha, ama mu'akharati raxli inaad wadato shardi ma aha. Waxaan lagaa doonahayaa inaad hortaada aada maaragtay salaada ama derbi markaa meesha yaalla ama cumuud tiir markaa isaga acmidada masjidka ka mid ah ama doolaab dawaaliib ka mid ah ama xataa musxafa xifta kuwa lagu rito ka mid a inaad hortaada dhigato baa la doonaya. Hadday yaallaanna inaad iyaga dhinacooda u tukato, adigii qiblada idin dhexeeyaan baa laydinka rabaa. Aw yadacu shay-an fa yusallii ilayhi kacasa maalan, ama qofku wuxuu dhiganayaa halka iyada ah casaa buu dhiganaya, ushiisuu dhiganayaa, ama wuxuu dhiganayaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin xataa meel bannaana hadduu joogo, hadduu sidaa u jeexdo, dhulka u jeexdo, uu calaamad ahaan uu ka jeexo u yidhaahdo ilaa intaasaa sutra aniga ii ah, cid soo mari kartana ma jirto, iyadana way u ansaxaysaa, laa ba'sa, waxba dhibaataa male weeyaan. Masalada lixaadna waxa weeye axkaamta sutrada ku jirta maa bayna almusalli wa sutrati biqadri bimari shaatin lixadiisi Sahl radia allahu canhu. Qadarka marka u dhexeeya adiga sutradu meequu dhannaan karahaya? Intay ri marto ama ceesaan ay marto wuu noqon karaya. Haddii la yidhaahdo dhudhun ahaanna, waxa weye ilaa 2 dhudhun iyo waxoogaa. Waxa weeye inta adiga sujuuddaada dhan intaasay ku noqonaysaa qadar ahaanna. Marka ha sii waasacsanin, hana isku soo yaraynin, ee intaad ka sujuudi kartan baa la doonahayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadigiisu wuxuu ahaa kaana bayna musala rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa bayna aljidaari mamara shaat. Nabiga sala allahu calayhi wasalam jidaarkii uu tukanayey ee sutrada u ahaa iyo isaga waxaa u dhexeeyey meelay marto maaragtay shaat ay marto. Shaadka waxaa la yidhahdaa rida la yidhaahdaa, rida ayaa la yidhaahdaa. Marka axaadiista faraha badan ah iyo alxibatu alkiraam waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka ee doonaya inuu tukado inuu sutro samaystaa laga rabaa, inuu shay hortiisa dhigtaa laga rabaa, inuu si salaadiisina u khushuuco, ciddii hormari lahaydna ay uga weecato oo meel kaleeta ay u marto markay sutro aragto. Dadka qaar waxaa dhacda iyagoo sutro samaysta oo sutraba haya ayaa la iska hormaraa maaragta. Taa iyadana waa khalad weeyaan. Waxaa laga doonayaa qofku mar hadduu sutro samaystay inuu cid allaaliya ciddii maraysa inuu iska wiciyaa laga rabaa. Dadkuna way fahmi karahayaano haddii qofku uu sidaa gacantiisa u taago inta badan way leexdaan. In badanoo waxoogaa jahligu uu dhex fadhiistay ayaa laga yaabaa inay damacdo inay xoog meesha ku marto, iyagana waa la iska wiciyaa iyadoon maaragtay dagaal iyo aan lala gelin ayaa la iska wiciyaa maarata. Hadday dagaal gaadhana iyadana maaragtay dembi adigu kuma lihide, waxaa dembi iska leh qofkii dagaalka kugu kalifay ee kugu sababaa iska leh. Mas'ale marka muhiim ahoo aan ka soo hadalnay baa jirto, qatcu lmar'ati lisalaat ah. Arrinta iyadaa waxa weeyaan culimmadu waxay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada way go-aysaa uu yidhi, waxa weeye ajirkeedii iyo thawaabkeedii baa baaba-aya maahane ama yaraanaye, waxa weye salaadii ma burburayso mana baaba-ayso, mana burburayso mana baaba-ayso weeyaan. Masaladan kale ku xigta waxa weeye baabka kale waa sifatu salaat wey. Sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan soo gaadhnay. Xabiibku calayhi salaatu wasalaam muddadii dheereyd ee uu dhex joogay saxaabada ridwaan ullaahi calayhim wuxuu baray wax allaaliya wixii ay ummaddu u baahnayd, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku yidhi: yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik Wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Wuxuu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam amaanada culus ee loo soo dhiibay inuu sida ugu quruxda badan calayhi salaatu wasalaam u guto. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim wuxuu ka dhisay caqiidadu ka dhisay. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, caqiidadii markay xoogeysatay oo qalbigooda Ilaahay uu ku weynaaday subxaanahu wa tacaala, iyo haddana waxaa u bilowday cibaadaadkii oo salaadii u bilowday. Salaaduna horey baa nooga soo hadallayoo waa ruknigii labaad ee arkaanta islaamka bacda shahaadateyn. Waxa weye waa ruknigii labaad ee arkaanta islaamka. Marka qofka muslimkaa sida loo tukado iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukado iyo sida maaragtay Ilaahay uga aqbalahayo inuu barto waa madlab sharci oo lagama maarmaana weeye. Sida adduunyadaba dadku ay ugu dadaalaan ee jaamacadahana oga baxaan siday u baran lahaayeen ama dhaqaalo u baran lahaayeen ama ay u baran lahayen sida guryaha loo dhiso ama sida kabaha loo tolo, waxaa min baabi awlaahu loo baahan yahay wixii qofka sacaado abadiya gaadhsiinaya oo salaada ay ugu horeyso, caqiidada saxiixaana ay ka sii horeysay, inuu qofka awooddiisa uu saaro, waqti badanna uu ku bixiya ayaa lagama maarmaana. Rabbi waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo salaadeenna iyo cibaadooyinkeenna o dhan. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra.